Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo kale oo ka tirsan AMISOM ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha ciidamada militariga ah ee deegaanka Goloweyn, Gaashaanle Cabdi Carab, qaybna ay ka ahaayeen ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa laga fuliyey tuulooyinka u dhow deegaanka Goloweyn, tuulooyinka kale ah Ceel Axmed, Muungi, Borow, Doonshaani, Daydog iyo Dudumo ayaa howlgalka laga fuliyey. Howlgalkan oo ka dhan ahaa Al-Shabaab ayaa ciidamada waxa ay ka sameeyeen dhammaan xaafadaha deegaanada u dhow deegaanka Goloweyn iyo waddooyinka dhex mara si amniga guud loo xaqiijiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Goloweyn, Gaashaanle Cabdi Carab, ayaa sheegay inuu socon doono howlgalka ilaa iyo inta deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose laga saarayo Al-Shabaab. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.